Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mida barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu ka codsanaynaa inay subscribe ka saaraan, like-ta, share-ta, islamarkaana ay barnaamijka gaadhsiiyaan meel dheer. Cali Ismaaciil Carab, wararka ka imanaya magaalada Laascaanood waxay sheegayaan in kooxihii huwantahaa ay haatan dagaal isu diyaarinayaan. Maxaa istusay talow?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxba isma tusine dee, waa shaqa waxay ka cararayaan, dee hadhkooday ka cararayaan. De hadalkii maanta madaxweynuhu ka yidhi og ayuunbay dee ay qusaysaa. Marka waxa weeyaan waxba intaa ma dhaafsiisnaa oo dee kaga jawaab celinayaan, waa sidaa.
Waayahay, ninkii ina Cali Kaarshe waxaa la sheegayaa inuu ku dhex dhacay qoladii Dhulbahantee oo uu leeyahay dagaal diyaargarooba oo furimaha hore taga. Arrintaas maxaad ka ogtaa?
Waxba dee kama ogin, laakiin dee isagu inuu odhanayo dee dagaal u diyaargarooba waa iska caadi. Waxa dee cusub oo aynu hadeerta ka yaabno dee male ama aynu la yaabno, waayo ninkaasi yaabba wuu dhaafa sidii arrinkiisa loo caddeeyeyba. Waxaanu ku hadlayaa ninka yidhi ayeydey, waxaa laygu yidhi waa ayeydaabaa ka mid ahayd reerkii, maxaad sidaa ugu? Wuxuu yidhi ayeydey hadday bilaanasaba tahay anigu saan u galaa. Markaa niyow dee ninka caayaya waalidiintiisii, anigu ila hadalkiisa dee lagu noqnoqda ma jecli, waayo wuxuu ku caddaaday wixii lagu sheegayey. Qofku markuu hadlo dee tilmaam buu leeyahay, ama wuxuu ku caddaadaa waxa lagu xanto ee lagu sheego, ama dee wuu ka waa ka leexdaado. Dee wuxuu u hadlaa sidii garaad, sida garaadada kaleba dee ay yihiin, afxumo iyo cay iyo aflagaade iyo malkadhac baad ku maqasha.
Waayo Calow, reerka Dhulbahantee ile ninkan way arkaanbe, miyaana weli dareemin wixii Boqor Buurmudo ka dhawaajiyey?
Dareenku way arkaane, dhexduu fadhiya, maxay sameeyaan? Meelay ka noqdaan miyaad adigu miya garanaya inay dee xilli dib cagaar dhulka la dhigo lamiyir qaba ay dib uga tashadaan oo ay wax macmilaan mooyaane. Hadda dee dagaal geli oo dhibaato geli oo dab geli oo maxaanku dhahdaye olol ku shid oo haye, meelay dee iminka ka noqdeen ma jirto.
Nin isku sheegay wasiirka wasaaradda warka iyo dhuranka maamulka bariga gobolka Sool oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in haddii ay Somaliland xaggooda baaskoolo soo rido ay dhici doonto tii dhici lahay oo xitaa ay ciidamadoodu og dhaafayaan. Bal hadalkaasi ka warran.
Haddii xabadi dhacdo, ama og ha la soo dhaafo ama guumays ha la dhaafay, waa labadaa midow. Wax dee cusub oo uu sheegay dee anigu garan maayo, ila dagaal waa la yaqaanaaye. Ninkii dee markaa xoog roonaada ayuunbaa dee meel dhaafa, ama dee innagaa dhaafayna ama isagaa soo dhaafayo. Dee taasu waxa weeyaan maaha dee su-aal u baahan, wax dee su-aal u baahan maaha.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in haddii ay Somaliland dagaal qaado ay kooxaha huwantahayna gamaadooda joogsanayaan ciidamadii Somaliland ee ay gacanta ku hayeen? Arrimahaas maxaad kala socotaa?
Ciidamadaasu innaga maaha barnaamijkeena hadda. Waxa weeye xagga maqaar baa lagu hayaa dee wada gaashaanlayaala, xaggaana de qaar baa lagu hayaa, soo maaha? Waxa dee maxaabiis sheeka u taallaa oo aan dee haddeerta ku idhaahdo waa sidaa dee ma jirto. Maxbuus waa maxbuusun. Marka ama ha la dilo ama ha la badbaadiyo ama ha la sii daayo, hadda waxaan gacanteena ku jirin dee su-aal ma leh. Waxa weeyaan uun meesha waxaa laga hadlayaa waa dagaal uun, soo maaha? Dee dagaal waa dagaal uun. Maxaabiista sheegayaana dee iyaga gacanteeda ku jirana say doonayaan ha ka yeeleen, ma aha dee su-aal iminka taas meesha taalla. Waxa weeyaan laakiin dee noqon maayeen qori badhanay nagu hayaan inay halkaa soo dhaafina. Markii dee arrintaasu timaadee loo baahdo, dee waa la qaadaya dagaalka.
Dhinaca Somaliland haday nimaadno, bal haatan maxaa Somaliland u qorshaysan? Madaxweyne Biixi waa kan oo oog buu joogaa. Wararka qaarna waxay sheegayaan in dagaal hadda laysu diyaarinayo.
Arrimahaas maxaad kala socotaa?
Arrimahaasu waxba kalama socdo anigu, inay jiraan fili maayo. Dalku doorashuu hadda ku jiraa, doorashadana dee waa diyaargarowgeedii baa muuqda. Waxaa kale intaa ka saayidka ah waa waxay ku gataatacayaan ama ay dhulkaa la wareegayaan ama ay shisheeyihii ay u basaasi jireen ee wararkii u geyn jireen ay ku geynayaan. Kooxaha mucaaradka maaha hadda xisbiye ma jiraane, kooxaha dee mucaaradka ah.
Xalay waxaa magaalada Laascaanood lagu gubay calankii Waddani.
See lagu gubay macnihii?
Calankii Waddani baa lagu gubay. Sidoo kale waxaa sheegaya inay isku raaceen kooxa wan tahay in haddii doorashadu dhacdo oo Cirro qabsado aanay dee markaa Ceergaabo weerari karin oo dowlad taargetka saaraysa Ceergaabo ay markaa joogto, laakiin inta aanay doorashadu dhicin ay iminka weeraraan. Bal arrimahaas maxaad ka ogtahay?
Soo ma caddayna Cirre waxay iska og yihiin marka. Macnihii waxa weeye, Ceeri Gaabo haddii uu Cira qabsado, horaan kugu sheega qaybta ay ku leeyihiin dee isagaaba ku wareejinayaba, oo maaha wax muran ku jiro ama moodmood ku jiro, maba qarsadaan ba dee. Markay wax dadku wax qarsadaan ayaa dee la yidhaahaa. Anigu waxaan u arkaa, waxaa weliba iska daba yidhaahdaa musharaxa iyo guddoomiyuhu labaduba saddexduba dee ma qarsada inay dagaaloogayaal yihiin. Cira dee buurta ninkii iska lahaa buu ahaa. Dagaalka Laascaanoodna Xirsi baa kiciyo, Cabdirasaaq Khaliif buu u dira. Cabdirasaaq Khaliif xaguu ka yimi? Macirku ka soo dhaca? So xisbigooda kama soo bixin. Maxaan ku dhahaayey, ninka ku-xigeenka ku ah reer Boorame, ninka sheekada Awdal State wadaa waa isaga. Marka wax hadda hadeer lagu firkanaxo ama meesha ma yaallo.
War Calow, waxay raggaasi aaminsan yihiin in ay haddii Ceergaabo qabsanayaan ay maanta
Markaa sababta calanka Wadani u gubeen maxay tahay? Ilaa waxaaban ku yidhi nabadgelyuu ugu wareejinayaaba hadduu dee meesha yimaadee. Markaa ma Wadani baa rajadiisii xumaatay oo ay ogaadeen in marka madaxweynuhu uu soo baxay ama wafdiyada Kulmiya baxaan, waxaa markaa waxaad igu tidhaahdaa waxay ka rajo xumaadeen qolada huwantaahi inaan xisbigii la odhan jiray Wadani soo baxaynin ayay rajo xumo ka qabaan igu leh, oo tallaabooyinkan dee muuqda ayay arkeen inaanu soo baxayn. Marka taasoo kale way gubi karaan calanka, laakiin haddii uu Ciraba meesha yimaado, Ceeri Gaabo wax lagu murmayo lagu wada hadlayaba maahaba. Gelinka hore markuu qabsay, gelinka dambe ku wareejinaya.
Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay u soo dabakadhiibayso kooxaha huwanta iyo maamulka bariga gobolka Sool.
Way jirtaa runtii. Jawaabta su-aasha waan kaga jawaabayaa. Haddii ay Etoobiya waxay ku ballan qaaday, haddii arrintaasu caddaato oo ay sirdoonkeedu soo gaarsiiyaan inay hub soo gudbinayaan Lascaarood, inay Itoobiyana ay dagaalka geli doonto si toosa oo ay tallaabo cad qaadi doonto. Marka waxaa weeye tallaabadaa waxaa ku wada socda dowladda Soomaaliya, huwanta, maxaan ku dhahay, Masar, Turkiga iyo wixii raaca ayaa tallaabadan ku wada socdaa. Xaggana waxaa ka socda aan kuu sheege Etoobiya, Ingiriiska, Faransiiska iyo Sweden oo Somaliland taageersan, Imaaraat Alcarab baan iyana ilaawey. Dagaalku wuxuu noqonayaa dagaal shisheeye dabada ka wada labada dhinacba, waa la isku baabi'i doonaa.
Waayo Calow, waxaa sheegtay in Etoobiya si cad dagaal kusoo geli doonto. Ma ciidamo ay leedahay baa dagaal ka qayb qaadanaya markaa?
Haa, cir iyo dhul baa ka qayb qaadanaya si baleera, anigu waxba ma qariyo.
Marka ciidamadeeni maynu aamini weyne?
Maya, huwan baa kugu soo duushay dee ishuwan. Waxaan ku idhi Soomaaliya iyo Turkiga iyo Gadar iyo wadamo badan ayaa dee iyo Masar ayaa ku wada socda dagaalka.
Marka waa in huwan.
Waa huwan dee waa inay ka hor tagto. Marka Dee hubkii ay samaysteenna waa tijaabadiisaa muuqan doonta ka taya roonaada. Labada dhinac ee aan ku sheegay huwan, labada iska soo horjeeda, labada qaybooda ayaa noqon doonaa inay halkaa ay muujiyaan oo laysku arko tayada hubka ay adeegsanayaan labada dhinac.
Taa waan gartaa.
Sidii Libiya oo kale dee.
Taa kula gartaa.
Ama dalkii la odhan jiray Azerbaijan oo kale.
Waayo Calow, hubka maanta ay Soomaaliya usoo daba ka dhiibayso maamulka bariga Laascaanood, maxaa iyadu dalkeeda ay amnigeeda wax uga tari weyday?
Dee horta aan kuu sheego, siyaabo badan baa loo dunida loo dagaalamaa. Hubkanay soo dhiibayaan waa hub fudud marka hore, laakiin cadhada Geeska Afrika ka taagan waxaa hogaaminaysa Etoobiya oo lagu sameeyey bareed iyo dagaal cad lagu qaaday. Dee dagaalka cad cidda ku qaadayna waa dowladda Soomaaliya iyo Turkiya iyo Masar iyo dalka la yidhaahdo Gadar intaba. Sidaasaa dee dagaalku uu ku bilaabaya.
Waayahay, xalay waxaa dalka Jabuuti layshir ku qabtaa buugu leeyahay Alla u naxariistaa Abwaan Jaamac Kediye. Halkaasi munaasabad baa lagu diyaariyey, laakiin waxaa la sheegayaa inaanay hal qofna ahaatee aanay madashii xafladda imanin oo aanay cidba ka soo qaybgelin. Bal arrintaas maxaa sababay kula tahay?
Buugga Jaamac Kediye marka horeba waxaa la arkayaa inuu halka la marinayo iyo waxa lagu tilmaamayo. Waxa weeye Jaamac Kediye waxaa laga dhaadhiciyay Somaliland baa dishay. Geeska Afrika war kuma kala qarsoona, sidaynu u ognahay bay u ogyihiin. Waxa weeye waxaa la ogyahay cidda dishay inay tahay ama abaabishay uu wan ka yahay ninka lagaa gala dagaalka beriga magacaa lagu sheegi jiray. Waxaana dilay reerkooda. Waxaana ku yidhi magtii way kala qaateenba. Wixii caynkaasa wuxuu waxay macna sameeyey iminka arladoo dhan baa gariiri lahayd hadduu yahay nin looga yimi meel kale ya.
Waana sababta markaa madasha laga soo qayb geli waayey.
Laga soo qayb geli waayo, ha, oo wax dee waxaanu samaynaynin wax xiise ah ama xarakaada baanu samaynay. Sidoo kale Jabuuti waxyaalo badan ba iska ilaalinaysaayoo Etoobiya inay isku dhacaana dooni mayso, inay badda Etoobiya doonayso ay diidana way doonaysa. Eeg, laba laba aris qabanin bay isku wadaa Jabuuti. Eeg, xaggana markab Turkigu leeyahay ayaa iminka Jabuuti ku sugan oo la yidhi Somaliland yaa tegeysaa, waxaad soo hortaagaysaa ciidamada badda Etoobiya. Aan kuu sheegay sheekada. Eeg, waxay doonaysaa in markaan yaryare waxaa la odhan jiray, maxaan ku dhahaa, bur cawsa iyo shabeel iyo ri, saddexdaa si aad u kala badbaadin lahayd ka tallaabi webigaa.
Hal doonna way saaran yihin.
Hal doona wada saaran yihiin. Saddexdaas waa saddexda isugu cadowsan, rida iyo burka cawska ah lama soo kala gaadhintay, soo maha? Ama caleen badda ha noqdee, neefkii dooni buu saaray oo wuu gaajoonayaa, soo maha? Wuxuu wax kastoo arka wuu cunayaa. Dee waxaa cawskii dee uu cuni jiray buu arkaa. Xaggana shabeelkii uu gaajoonaya. Shabeelku wuxuu afkiisa geliyo xoolahaanu dhaqana wuxuu ugu jecel yahay riyaa. Hadduu iminka soo dhex gala ariga, mau eere idaha ma ugaarsado. Dee intuu neef riyaa arkayo, neef idaha ma cuno, waayo baruurta waa Hindiyo, baruurta ma cuno dee shabeelku. Marka waxa weeyaan saddexdii doonta wada saaraa ayay Jabuuti kala ilaalinaysaa. Etoobiya waxay doonaysa inay raali geliso. Eeg, Imaaraadka oo ay ishayaan waxay doonaysaa inaan colaa tusin. Somalilandna waxay doonaysaa inay tiraahdo wax dhibaato oo aan ku wadnaa ma jiro. Haddana say isu qaadanaysaa. Bal eeg, buugga waxaa looga qayb geli waayey, waxay ogaadeen, waxay isleeyihin waxaa dhowrtaan ra'yul caamka, dee dadka daawanaya ayay doonayaan inay ilaaliyaan, waxna uma qarsoona. Marka waxaa weeye arrintaasna waa sidaa un. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.